Kani waa garoon diyaaradeed oo cirka laga dhisay, dhulkiina loo diiday. Muxuu ahaa garoonkan diyaaradaha ee dunida argagaxa ku riday ee dadka lagaga naxsaday? Toddoba buurood ayaa dhulka lala simay oo la burburiyey. Toddoba dooxo oo biyomareen ahaa ayaa la buuxiyey oo buuro aan qoyaanku soo gaari karin laga dhigay. Kumanaan dhismo ah oo cusub ayaa muddo gaaban lagu dhisay. Intaasi oo dhan waxaa loo soo maray sidii garoon diyaaradeed looga dhisi lahaa meel xidigaha in yar u jirta, daruurahana ka sarraysa. Waa masaafo dhan 1771 mitir marka kor loo tafayo. Dadka ka dhoofaya garoonkan ayaa kolka ay diyaaraddu ay la kacayso is arka in halka ay ka hadayaan aanay dhulkiiba ahayn oo ay daruuraha ay joogaan. Maxaa yeelay dhinacyada iyo daaqadaha diyaaradaha ayay ka daawadaan daruurihii oo laba u qaybsan, qaar kula siman oo aad biyaha galaas aad soo darsan kartid gacantaaduna ay gaarto, iyo in kale oo kaa hoosaysa. Marka dusha lagaa tuso gaadiidka cirka oo qaar ka soo degayo, kuwo kalena ay ka haadayaan. Marka ay meel dheer ay kaaga muuqdaan buurihii cagaarnaa iyo togoggii oo markan ah kuwo adiga kaa hooseeya, waxaa ku laabqaadaya kalgacayl ku oggolaysiinaya gegiddan, adiga oo marmar is odhanaya: "Talow maalin kasta tigid ma u goosataa?" aniga oo aan wax dan ah safarka ka lahayn. Waxaa kale oo dad badan aan fariir ku riday kharashka uu garoonkani uu ku kacay oo cagaha la galay 1.6 bilyan oo dollar. Wax kale kuuma muuqanayaan aan ka ahayn cir buluugan, buur dheer oo diyaarado ay saaran yihiin iyo hareeraha oo ay buuro cagaar badani kaa xigaan. Dad ayaa u maleeya garoonka in uu qiiq iyo uuro ay qarisay, mase aha oo waa isla garoonkii oo daruurihii la darsay. Ma jiro garoon diyaaradeed oo ka ashqaraar badan caalamka oo idil, waxaana ka naxay Maraykanka iyo Yurub. Halka ugu hoosaysa ee gegiddan ayaa ah 110 mitir, taasi oo u dhiganta dhismo ka kooban 140 dabaq oo isa saaran. Dhismayaasha tirabeelka ah ee casriga ah ee garoonkan ayaa lagu dhammeeyey muddo gaaban oo ku siman 4 sano. Garoonkan sababta uu dadka uu uga yaabsaday ayaa ahayd in laga qariyey oo sir laga dhigay intii uu dhismuhu uu socday, waxaana laga war helay si fiicanna loo soo bandhigay xarig jarkiisii. Si garoonkan loo xaqiijiyo quruxdiisa iyo ammaankiisa intaba, toddoba buurood oo waaweyn ayaa miino lagu qarxiyey, dhulkana lala simay. Wushan Airport waa garoon diyaaradeed oo aan horay loo arag oo dhowaan laga dhisay magaalada Chongqing ee gobolka Wuhan ee cariga Shiinaha. Diyaaraduhu marka ay haystaan dhabbaha ay ku ordayaan, ka garan maysid baaskiil wadiiqo yar haysta fogaanta awgeed. Marka dusha lagaa soo tuso dhismayaasha terminaalka ahna, waxaad u qaadan doontaa fiidmeer meesha iska fadhida kadib markii ay duulimaadkii ay ku soo daashay. Garoonkan oo goor horeba loo bixiyey garoonkii daruuraha, waxaa injineeradii dhisay ay ka maseersiiyeen kuwii dalalka reer galbeedka. Xitaa gudaha dalka Shiinaha waxa uu isla garoonkani hinaase uu ku riday Beijing Daxing International Airport oo isu haystay inuu yahay mid balaaya ka dhacday. Runwayga ama halka ay diyaaraduhu ay ka haadaan waa 2600 oo mitir oo dherar ah, si fiicanna loo simay. Ballacu sidaasi uma buurna oo waa 45 mitir, maadaama uu buur dheer oo dhuuban uu saaran yahay. Waa meel ay xaqiiqada cilmi sayniska iyo mala'awaalka ama khiyaaliga aadanuhu sawirto ay isku dhaceen oo la kala guri waayey. Arrinta kale ee sii bishay ayaa ah in garoonka uu ku yaallo Wuushaan iyo deegaanka kale ee Fengjie oo sidoodaba horay u ahaa dhul bilicsan oo dalxiiska ku wacan. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.